Kulan looga hadlayay xoojinta iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka Soomaaliyeed ayna hogaaminayeen kudlada haweenka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahani howlo shaqo u jooga magaalada Kismaayo ayaa kulankooda ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Jubbaland sida haweenka, odayaasha dhaqanka, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Ugu horeyn, Xildhibaan Ifraax Maxamed Nooleeye, xogayaha guddiga haweenka ee Golaha Shacabka oo kulanka ka hadashay ayaa ka sheekeysay muhiimadda ay kulankan u qabteen iyo waxa uu daaran yahay.
Safarkan u nimid Jubbaland wuxuu daarnaa xoojinta iyo xaqiijinta kor u qaadidda haweenka ka qaybgalkooda siyaasadda. Sidaad la wada socoteen ama miidiyaha kala socoteen, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u eegis baa lagu sameynayey. Waxaa jiro qodob lagu soo kordhiyey oo lagu xoojinayo ka qaybgalista haweenka siyaasadda, kuwa la magacaabo iyo kuwa lasoo doortaba. Waxaa Ilaahay mahadiya inay markii u horeysay dhacday in dastuurka lagu soo daro qodob ah in xeerar ay kasoo bixi doonaan kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay bulshadu ka kooban tahay rag iyo dumar, dumarkuna kaalin weyn ku jiraan oo yihiin hooyooyinkii iyo hooyooyinka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed, inay si siman uga qayb qaataan daldhiska siyaasadda, horumarinta shaqooyinka, waxbarashada, dhan kasta. Safarkeenu arrimahaasu daarnaa.
Qaar ka mid ah dadkii kulanka kasoo qayb galay oo dhankooda kulanka ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dumarka Soomaaliyeed laga qaybgeliyo siyaasadda iyo inay helaan matalaad dhab ah oo ku saleysan qoondada haweenka.
Annagu hadda waxaan ku faanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland haddaan weliba odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha haddaan nahay, sanad walba waxbaan ku daraa, waan curanaa, laba ku dar, saddex ku dar, war gabdhihii maxaa dhiman? Hadda gabdhaha annaguna hadday idiin sheegeenna waa khayr, hadday idiin sheegoyn annagaa sheegayn. Waxaan rabnaa gobollada waad mari doontaan. Heesta Hooyoy marka la yidhahdo, marka la qaado waad garanaysaan. Hooyoy heestaa marka la qaado gaal iyo muslimba way midaynaysaa. Marka hooyo xaggee lagaga tegi? Adduunka haddaad marto waddamada hormaray oo dhan, meelaha muhiimkaa ee dhaqaaluhu ka socdo ee horumar ka socdo, gabdhaha u badan, shaqaalaha ayaga u badan iyo madaxnimadaba. Annaga dowlad goboleedka Jubbaland haddaan nahay, odayaasha iyo maamulba waxaa naga go-an inaan gabdhaha labada dhagoodba ku dhegaysano oo mid keliya aana ku dhegaysanin, bidixda inaana ku qabanino, midigta ku qabanno, inaan wax walbaba u horumarino. Kow ka dhigi mayna, laakiin ilaa saddex waan gaadhsiinayna haddii Alle.
Xaqiiqatan marka laga hadlaayo qoondada haweenka ee 30%-ka, muddo badanaan ku raagnay inaan dhahno 30% 30. Waxaan jeclaan lahaa in bal in laga gudbo tiro intaas ka badan, sanadaha soo socda laga doodo sidii loo heli lahaa. Matalaadda dumarka meel walba ay ku jiraan, waxaan aaminsannahay inay yihiin dad howlaha masiiriga ah wax badan ka keeno, kana naxariis badan ragga oo siyaasadda iyo surbursi maalmaha ku mashquulay. Waxaan jeclaan lahaa qudhooda inta siyaasadda ku jirto inay matalaadooda ka dhabeeyaan, ugu qareemaan haweenka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Haweenka Soomaaliyeed 30% Jubbaland way u ogoshahay, wayna siiyaan, inkastoo dadka baahiyaha gaarka ah oo aan lagu darin, laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa inaad arrinkaa ka shaqaysaan haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leenahay mar walbaba idinku bogaadinaynaa ka bulsho ahaan gabdhaheena ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa weeye gabdhe aad baan mar walbaba oola dhacsana u taageersana. Dalka markii burburka uu galay, waxa aad raggii dagaal uu galay, laakiin dumarkii yaa badbaadintii intaa laga soo helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa intaana mahad ku leh.
Maxamed Ibraahim Washington, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.